Munaasabadii si heer sare ah loo soo abaabulay oo lagu maamuusayey aasaaskii sanad guurada 14aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacay qabalaha Higlaley oo ka tirsan degmada Dhagaxbuur ee gobolka Dhagaxbuur. Munaasabadaas oo si aad u sarreysa loo soo abaabulay waxa ay bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay babinayeen calanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo kan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, iyadoo ay wejigooda ka muuqatay farxad iyo reynreyn, islamarkaasna bulshadu ay isugu hambalyeynayeen guusha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ka soo hooyey 14kii sane lasoo dhaafay, xilligaas oo markaasi uu la wareegay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana madashaasi bulshadu ay isugu hambalyeynayeen guulaha xisbigu ka soo hooyey arrimaha nabadgelyada, maamulka suuban iyo horumarka, iyagoo bulshadu xusayey inuu xisbigu ku tallaabsaday guula markaas iyada ah bulshadu ay ku diirsatay. Waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey madaxa xidhiirka dadweynaha ee gobolka Dhagaxbuur, isagoo markaasi bulshada warbixin kooban ka siiyey marxaladihii uu soo maray Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, isagoo xusay inuu xisbigu ku guulaystay inuu hanto amniga iyo nabadgelyada deegaanka Soomaalida, kuna tallaabsaday horumar joogta ah, islamarkaasna bulshada deegaanka Soomaalidu ku dhaqan ay markaasi ka faa'iidaysteen. Waxa uuna bulshada ugu baaqay in ay sii xoojiyaan kaalinta wanaagsan ay kaga jiraan horumarka iyo sii kobcinta nidaamka dimuqraadiyadda ee sida wanaagsan uga socda deegaanka Soomaalida.
Hooyooyinka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee iyagu Cobolle iyo Boodhley. Waxaan kaloon aad iniigu salaamayaa sida fiican eed u soo camirteen si aad maad aragtay aad u muujisiin xamaasadda iyo taageerada aad u haysiin xisbigiinna. Aad iyo aad baan mar labaad inii salaamayaa. Waxaan kaloon iyagana mar labaad salaamayaa xubnihii sida fiican u soo agaasimay xuskan, ka soo shaqeeyey min bilow xuskan maanta aan xusayno oo xisbigeenna Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxa weeyaan maalintii la aasaasay ilmihii dhashay 14 sanuu jiraa, macnuhu sidaas weeye. Waxaan markaa waxoogaa yar ka taaban taariikhdii xisbigeennan. 1990kii, waa taariikhda Itoobiya, ayaa waxaa la asaasay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Munaasabadaas waxaa isaguna sidoo kale hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Dhagaxbuur, iyo sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay munaasabadaas ayada ah madax xafiiseedka xafiiska arrimaha xisbiga ee degmada Dhagaxbuur, Mudane Cismaan Maxamed Axmed. Mas-uuliyiin kala gedisan oo marti sharaf isugu jirta heer degmo, heer gobol ayaa halkaas iyada ah kasoo qayb gashay, iyada oo qaybaha kala gedisan ee bulshada deegaankaasna ay madashaas iyada ah ku sugnaayeen.
Saan ogsoonahay, xisbigu maadaamuu guulo waaweyn ka keenay dhinacyada kala duwan ee horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, haddana waxaa jirta istaraatiijiyad u taalla oo ah in wax laga bedelo nolosha xoolodhaqatada, noloshan adag ee mataqaanaa kakan in wax laga bedelo, laga dhigo nolol degan, si loo sugo ama si ay u helaan adeeg joogto ah, adeegga caafimaadka iyo adeegga mataqaanaa waxbarashada iyo adeegga biyaha, nolol degan si ay u gaadhaan. Markaa qorshahan xisbiga dimuqraadiga waxaa la rabaa inay macnaha isbarbar taagaan shacabku.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadan sanad guurada 14aad ee aasaaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya sida ballaadhan looga xuseeyey qabalahaasi Higlaley.
Waxaan caddaynayaa annagoo ah shacbiga Higleley, tuulo qabalayga tuulada Higleley ka tirsan, qabalayga tuulada Higleley. Marka annaguna waxaannu ballan qaadaynaa hiil iyo hoo inaannu had iyo jeeraale la garab taagannahay.
Kooxda fanka iyo sugaanta ee degmada Dhagaxbuur ayaa iyaduna wacdara ka dhigtay madashaas iyaga ah, ayaga oo heese ku wajahan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida guulihii uu ka soo hooyey nabadgelyada, maamulka suuban iyo horumarka halkaasi ka soo bandhigay. Waxaana sidoo kale bulshadu ay ballan qaadeen inay kaalin wanaagsan ka qaadan hayaan sidii ay usii xoojin lahaayeen arrimaha nabadgelyada iyo horumarka. Intii ay munaasabadaasi socotay waxa ay bulshadii kasoo qayb.
Qaybgalay shirkaasi isaga ah ugu deeqeen Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida lacag deeq ah oo ay ugu talagaleen in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya lagu sii xoojiyo, si markaasi xisbigu ugu sii tallaabsado horumar waara. Waana markii ugu horreysay oo munaasabad caynkaas oo kale ah heer degmo lagu xuso qabale ka mid ah qabaleyada hoos yimaada degmadaasi Dhagax Buur.